سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Min alghaflati ya cibaad Allah alghaflatu can ilmowt. Waxaanu shaki ku jirin dhammaanteen inaynu ku xukumannahay inay geeri inagu dhacdo aynu dhimanno. Allah baa subxaanahu wa tacaala ina abuuray. Allah ina abuuray baa inoo sheegay in nafta uu ina geliye uu inaga saari doono oo aynu noqon doono ba amwaat bacda xayaat, kuwa dhintay nolol dabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaana waa ina tusay oo mid indhaha aynu saaray buu ka dhigay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Miday geeridu ku qadhaadhaato iyo miday u macaanaato, miday u fududaato iyo mid lagu adkeeyo lagu ciqaaboba. Xaqiiqada noocaasa addoommo fara badan baa moogan oo adduunyadan inta ay joogaan aan xusuusnaynba inay dhiman doonaan, khafla ayay ku jiraan. Laakiin maalin baa iman doonta ay khasab kaga toosaan khaflada iyo mooganaanta noocaasa. Maalinta Ilaahay uu soo diro malakulmowt iyo malaa'igta kale ee ugu kaalmaynaysa bani aadamka nafta inay ka qabtaan, maalintaasay hurdadan ka toosi doonaan. Laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waad mooganayd xaqiiqadan inaad dhiman doonto, maad xusuusnayn, adduunyaad ku ilowday. Waxay sababku ugu noqotay qalbigaagu inuu qallalo oo aad ka mid noqoto min alashqiyaa, kuwa khayr darro adduunyada la dul jooga. Waxay sababku ugu noqotay xumaan walba inaad ku dhiirato. Waxay sababku ugu noqotay sahay aakhiro inaanad shaqaysane aad adduunyo kaga mashquusho. Laakiin maanta markii geeridii ay kuu timi, maanta ayaa toostay. Markaasaa bani aadamku wuxuu leeyay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay oo adduunyadii dib igu celi buu leeyahy, waayo iminka ayuu toosay. Kaana fii khafla, mooganaan iyo hurda ayuu ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya dib lagugu celinayaa ma jirto. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maanta indhaha laguu fayday oo daboolkii khafladee kaa saaraa lagaa qaaday. Indhahaagu waa bir oo kale, si daran bay wuxuu arkayaan oo waad arag fiiqan tahay maanta, laakiin waxba kuu tari mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina nisyaana almowti wallahi min ashaqaawa. Geerida oo la ilaabaa waxay ka mid tahay khasaaraha iyo guuldarrada. Waxay sababtaa khayr darro ballaadhan, waxay addoonka u horseedaa shar iyo foolxumo. Waayo mowdku waa waacid, waa waaniye, qofka xumaanta ka waaninaya, wanaaggana ku waaninaya. Hadduu ilaabo, waaniyihii u weynaabaa ka maqan. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam uu inala dardaarmo uhi: akfiruu min dikri haadimi laddaat. Farabadiya xusuusnaanta ka macmacaanka gooya ee addoonkii oo adduunyada macaansanaya noocyada kala duwan hal maruu ka jaraaya oo ka kaxaynaaya. Xusuusnaantiisu waxay sababu noqonaysaa addoonku inuu noqdo mid foojigan, inuu noqdo mid xusuus badan, inuu noqdo mid indheer garada oo aakhira ay u muuqato. Faqad rawaa Ibnu Maaja fii sunanih ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam su'ila can akyasi annaas. Waxaa rasuulka la weydiiyey dadkan adduunyada ku nool kuweebaa u indheer garadsan. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah. Kooda geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaar garow badan, ulaa'ika hum alakyaas.
Dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasi ayaa kuwa dadka ugu caqli badan. Sharaftii adduunyahay la tegeen oo adduunyada sahay fiican bay kala tegayaan. Waxaa kaloo dadka kale ay uga dheereeyeen karaamat alaakhira, maamuuskii iyo martisooryadii Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu ku diyaariyey.